Ninkan kuu soo tababaraya shiishkuu soo barayaa, khibrad ciidan buu soo siinayaa, hal xaboo wadaniyada kuma jirta askarigii.
Laakiin xabadda waa rida yaqaana.
Xabadda waa ridayaa, waana tababaran yahay. Al-Shabaabkaa subax hadda maqaxaysanaya, sababto ta caqiidana ma haysto, wadaniyadna ma haysto. Mushahar fiicanna adigu siin maysid oo uu ilaashanayo. Maxaa ku haysanaysaa askarigaas? Marka waxyaabihii ugu daraayo aan ka xasuusta waxa weeye, dowladda federaalka markaa Xasan Sheekh Maxamuud baa joogay. Taakulayn logistic oo huba buu soo diray oo qoryo ay ka mid yihiin.
Wuu idiin soo diray.
Buu soo diray. Qoryihii baa waxaana loogu keenay Garacad sidooda iyagoo u xiran.
Cusub.
Cusub, mid walba qarxiyaha ka maqnaa.
Maxaa ka maqnaa?
Qarxiyaha. Haddee doorasha Puntland ka dhacday, degma Laas Qoray oo degmo qadiimiyo weyn doorasho kama dhicin. Markaan weydiiyey Puntland, waxay kuleeyihiin argagixisadaa ku dhowey.
Ku dhoweyd.
Ha. Sow haddaad deegaankaaga adiga uga baqday argagixisadii, soo argagixiso qabsan maysa iyo cid kale. Gaarigaan isqarxinaya gaari xaajiyadoo laba shireeya buu ahaa. Kasoo horjeedka albaabka baarlamaanka buu ku baakin garaysan yahay. Baabuurtoo dhan halkaasii taallay, xildhibaanadii waxa baabuurta ku dhex jira. Saastii aan u baxnay oo jidkii saa baabuurtii u qabsatay, qaybina ay weli soo fuulin waddadii, baa gaarigii baabuurtii isku dhex qarxiyey. Gaarigii u horreeyey baa Ilaahay amarkii uu ku beegmoo baabaashay. Gaariga madaxweynahana intaa saqafkaa go'ay. Marka ay marayeen marka Garacad iyo inta Suuj iyo Garmaal u dhaxaysa baa diyaarado European Union ah iyo Maraykanka baa xogtii intay heleen ku kacay. Kadibna in la duqeeya ka baqeen. Immediately baa qolo walba meeshii maraysay bay uga degtay doonyaha. Annagu intelligence baanu ahayn, waxaan waa dabageli jirnay. Way wada hadleen.
Culimmadii argagixisada.
Culimadii argagixisadii. Culimada shiddo kuma jiri karto, 24-ka saac ciidan ma wadato, salaada subax masaajidkii aadayaan 4ta habeenimo, nimankaana luuqyaday taagan yihiin. Inay isnabadgeliyaan bay ku heshiiyeen.
Annagoon warkiina ma sheegayno.
Badii la geli weyna, badeena ha gelinin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo joogtaan. Columbus, Ohio baan maanta joognaa. Cornel Cabdiwaaxid baan la joogaa. Cornel, soo dhowow.
Soo dhawo, mahad oo waa dhowahay abti.
Cornele, maanta waxaan rabay inaan kaa wareysto waqtigii aad ku jirtay ciidamada Soomaaliyeed iyo waxyaabihii aad ka xasuusatid Cabdullaahi Yuusuf oo kaleeto, in badan aad wada shaqayseen. Haddii aan ugu horreyn ku bilaabo, goormay ahayd markii ugu horreysay ee aad askari noqotay?
Askari horta anigu arday baan ahaa. Dowladdii u dambeysay ee 21-kii sano wadanka maamuleysay ee Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, waatuu burburkii dhacay. Burburkii hadduu dhacay, askartii u horreysay oo after burbur la jaan qaaday baan ahaa. Siday burburkii ugu jireenoo askarinimadoodii practical usoo qaatay, kadibna ay dowladihii ugu dhasheen, kadibna after dowladihii baan training badan iyo oo weliba u badnaa military intelligence baan galay.
Military intelligence waxay noqonaysaa sirdoonka military.
Sirdoonka militariga.
Sirdoonka militariga. So ma xasuustaa ciddii ku qortay askarinimada?
Askarinimada Morgan baa qoray.
Morgan baa ku qoray. Waa 91-kii marsaa loo soo kala qaxay.
92-gii, 91-kii bay ahayd.
Meelahaasay ahayd. So marka intelligence military oo kaleet xaggee ku baranayseen?
Military intelligence waa markaan Puntland usoo wareegay baan bilaabay. Waxaan ka bilaabay ciidamada PS ta. Halkaa ciidamada PS ta markaan ka bilaabay, trainna badan waa kasii dallacay ilaa aan gaaray security consultant ciidamada militariga Mareykanka qeybta Africa aan u noqdo, weli special ciidamada special operation Navy SEALka.
Ee Mareykanka.
Mareykanka.
Oo Mareykan baa toos ula shaqeynaysay?
Toos baan ula shaqeynay, sababto tahay base bay Boosaaso kulahaayeen, way nala deganayeen. Base ka weyna Jabuuti buu ahaa, Nairobi laftigeeda waa deganayeen. Halkaasaan security consultant u noqday. Markii u dambeysayna halka waxaa la ii keenay military intelligence 6 bilooda.
6 bilooda.
Waxaan ku qaatay Maraykan.
Marka military intelligence waa la iska garan karaa, laakiin specific shaqooyinka sirdoonka Mareykanku ka qaban karaan gudaha Soomaaliya oo kaleeto maxay ahaayeen?
Xaqiiqatan Maraykanku common enemy baanu lahayn, cadow aan ka midaysannahay oo ah dalkayagii dadka dhibta ku hayo oo argagixisada ah.
Kuwaasay iyaguna daba joogeen. Duruufahaasaana isu kaya keenay annaga iyo iyaga inaanu wada shaqeyno. Waxay noogu yimaadeen maadaama aan hal cadow yeelanay inay na caawiyaan, tababarada naga caawiyaan, logisticada naga caawiyaan. Annaguna aan dalkeenii sidii loo soo celin lahaa oo dad ajnabiyo intay meelo kale ka yimaadeen dalkeenna ku dhuumaalaysteen, nabadgelyada noo diida ilaa iyo haddeer dee waxa ka socda Waad ogtahay Soomaaliya.
Soomaaliya.
Kuwaasaanu la wada dirireynay. Haddeer waad ogtahay operationa haddeer Puntland ka bilaabanaya oo Daacish iyo Shabaabba lagu qaadaya. Labada buurood Calmadow iyo Calmiskaadba waa degan yihiin, koonfursay ugu xoogan yihiin, waad ogtahay. Saameyn weyn bay ku leeyihiin Soomaaliya. Marka ciidamaday tababari jireen, logisticaday naga taakuleyn jireen, waxay naga taakuleyn jireen qof aa ka sita iyo qof aa ka sita hadday iska hor yimaadaan. Haddaan hubka uusan kala tayo badnayn kama guuleysan kartid. Intii hub aanu sidana annaga Soomaalida waa nala sitaan argagixisada. Marka waxay naga caawin jireen sida duqeymaha, waxay naga caawin jireen xogta, waxay noo tababari jireen xogta laftigeeda in la helo. Ciidan waa xog, xogta in la helo. Marka waxyaabaha aan ka wada shaqeyn jirnay waxaas weye, waxayna ka caawinayeen dowladda Soomaaliya ama maamulada Soomaaliya.
So xogta oo kaleeto marka see lagu heli karay? Lacalla howlgal baa socda ama argagixisada weerar soo qaadaysa oo kaleeto, waxyaabaha ka xasuusatay, marka sidee qolada soo socda xogtooda lagu heli karaa bacdamaa qaar aadaysa idinku dhex jirin?
Xogta ciidanka laba siyaaboodba waa loo isticmaalaa. Siyaabo sahan la diro waa jiraan, siyaabo intelligence dhisan oo sectionna intelligence oo dee maamulka ama dowladda uu leeyahay markaas oo kaa caawinaya mar walbana xogta cadowga inaad haysid waa muhiim, dhaqdhaqaaqooda inaad haysid waa muhiim. Waxaa la yidhaha source baa la yidhahdaa, xog bixiyayaal baa la yidhahdaa. Xog bixiyayaal baa la dhisayaa, network baa la dhisayaa. Xog bixiyayaashaas baa kaa caawinaya in xogti la helo, cadowgii inay maagan yihiin duulaan, inay qaraxyo jiraan, dhismahooda sida ay u dhisan yihiin, meesha ay kala degan yihiin, dhaqdhaqaaqooda oo dhan. Marka aad la socotid inaad ka hortagtid oo aad dadkaagii shacabkaa ka difaacdid dhibaatooyinka baa kuu fududaanaya. Ha, xogtu marka saasay ku fadhidaa, waxay ku fadhidaa in cadowga dhaqdhaqaaqiisii lala socdo iyo tayada cadowga.
Iyo tayada cadowga. Okay, sirdoonkii Puntland xilligaa jiray yaa ka xasuustaa?
Hay-adan Puntland waxaa lagu soo bilaabay Maxamed Aadan Bidaar nin la yidhaahdo. Waxaa ku xigay Cusmaan Cabdulaahi, waxaa ku xigay nin la yihahdo Maxamed Jaamac MJ. Sidaasay u socotay. Markii MJ uu meesha ka baxay, hay-addu waa la kala qaaday, BIA iyo BSF bay u kala baxday, oo ah Puntland Intelligence Agency iyo Puntland Security Force. Puntland Security Force Asad Cusmaan Cabdulaahi baa haystay, Puntland Intelligence Agencyna waxaa haystay Cabdiyare nin la yidhaahdo oo jooga hadeer Puntland. Sidaasaa loo kala qaaday. Midna xogta soo ururinteeday quseysay, ku shaqo lahayd, midna powerkii bay ahayd. Sababtoo ay tahay xogta iyo ciidanka, intelligencega iyo ciidanka waa indhihii iyo gacmihii. Ciidanku waa gacmihii wax qabanayay, xogtana waa aragtidii. Qaybta xogta keenaysa waa indhihii ciidanku ku soconayeen. Marka waa indhihii iyo gacmihii oo wada socda, labadaas section bay kala ahayd.
Labadaas section bay kala ahayd.
Ha. Markii dambena anugu network ka ballaaran intaa Puntland baan qabtay oo ilaa koonfura, ilaa koonfura, ilaa Puntland, ilaa waqooyiga. Networkan security consultant ka ahaa marka, special branch ah.
Baa ka ahayd.
Ha.
Okay, marka tusaale ahaan hadda hawl BSF howlgalkeedu muxuu noqonayaa? Waxaan xasuustaa iyagoo habeen habeen guryaha usoo daatay Gaalkacyo oo kaleeto. So xog noocee shaqada ku qabanayaan ama ku helayaan?
Matalan Xogtii bay heleen, xogtii baa la keenay, waa la dhisayaa xogtii. Xogtu markay fadhiisato, operationka iyagaa leh. Haddii guri la gelayo iyo haddii weerar la qaadayo iyo haddii difaac la adkeynayo, ciidankaa leh. BSF marka waa cududi weeye xogta.
Okay, waxa uu keenaya BRS
Puntland Security Force baa la yidhaahdaa. Waxay leeyihiin iyagu operationadii. Waxa ay soo qabatana waxay u keenaysaa qeybta intelligencega oo baaristeeda leh. Qayb baarisa baa jirta oo waxaan baaraysa oo wixii xogoo dheeraad oo ka helaya laftigeeda waa la dhisayaa.
Okay, saasay ku shaqeynaysaa marka.
Ha.
Ee guri isagama daadanayaan?
Isagama daadanayaan. Xog ay heleen oo rasmiya bay ku gelayaan guriga.
Laakiin in badan bay dhacdaa intay guri isaga daataan in qofkii aroorti laska fasaxo.
Si fiiri Ha, xogta la helayo, fiiri, waxani waa Human warramaya. Xogtu marmar qof qof waa lagu qaldi karaa, marmar wixii laga filaya meesha waa laga waayi karaa. Cadowga laftigiisa inta aan leenahay buu leeyahay, waa xeeladaysanaya. Waxaa laga yaabaa inuu xog helo in duulaan lagu yahay, operationkooda ay baajiyaan ama meesha ay baneeyaan. Waxaa laga yaabaa dad kale meesha in loogu tago. Marka qaladaadkaas way dhacaan, laakiin si immediately baa loo saxaa.
Markiiba waa la Oo ciddii waa la fasaxaa.
Waa la saxaa, haa. Ciddii baa la fasaxaa, ilaa dembiile ma aha.
Okay, dhismayaashooda marka qaabkee u dhisnaayeen? Waxaa xasuustaa magaalooyinkay ka baxaan badanaa meel bannaan ay degaan, taasna mashaxdooda ka mid tahaa.
So inta badan dee tiknolojiyad baa jirta oo ay isticmaalayaan, diyaaraday isticmaalaan wax lagu sahmiyo, qalab bay haystaan. Xogtii markay helaan waxaa la track gareynayaa telefoonadii, waxaa la track gareynayaa cadowgii, waxaa la isticmaalayaa drones, waxaa la isticmaalayaa qalab. Marka qalabkan gaadiid buu ku xiran yahay, waa inuu helaa meel bannaan oo lagu sahmin karo oo xogtii lagu ururin karo. Waa markii duulaan la qaaday. Markay aragtid magaalooyinka inay ka baxaan, howlgal bay ku socdaan. Iyagu xeradooda kama baxaan haddaan howlgeli jirin. Xeryahooday inta badan ku sugan yihiin.
Howlgal markuu jiray soo baxaan.
Howlgal markuu jiro oo xogtaasi dhammaystiran tahay oo technolojiyad in la isticmaala keliya ay hadhay, teknolojiyadda specialistayaal baa la socdo, kuwaasaa isticmaalaya.
Okay, dad ku takhasusay baa jira.
Sababtoy tahay human sourceka iyo teknolojiyaddu way iscaawinayaan. Teknolojiyad keliya laguma aamini karo cadowga lala dirirayo. Humankana way kabaysaa teknolojiyadda, waxaana importantsan humanka importantsan intelligencega marka lagu leeyahay.
Marka lagu leeyahay.
Ha.
Xogta bini aadamku keenaa muhiim ah.
Baa muhiima. Waxa kale waa iska caawin technology, taleefon la hubiyo, dhaqdhaqaaq la hubiyo, waxaasoo dhan waa caawin.
Si lamida waxaan filayaa sababaha ay banaanka u degayaan xitaa in la qarinayo qolada xogta wada markay meesha soo gelayaan oo kale.
Waa dhacdaa marmar inay dadkula kulmayaan meeshaas, waa wax dhici kara.
Inay meesha
Laakiinse inta badan waxbay sahminayaan marka ay baxaan.
Okay, so qofka aysan bulshada ogeen laakiin sirdoonka oo kaleeto, iyaga iyo kuwaas sidee xogta isu gaarsiinayaan marka? Sidee u ciidanka xogta u gaarsiinayaan markuu xog soo helo?
Matalan kuwee ka wadaa?
Dad baa sirdoona magaalada lagu sii deynayaa. Dadkaas bulshadu inay sirdoon yihiin uma aqoonsana. So haddii la arko iyagoo xerada ciidanka sii galay oo kaleeto, waxaa laga yaabaa dadku inay ka shakiyaan.
Waxaa jirta qaabab u tababaran yihiin qolada intelligencega laftigooda, qaabka ah xog bixiyahaaga xogta uga qaadanaysid, qaabka aa ula kulmaysid, qaabka aad u wada xiriireysaan. Laftigiisa xog bixiyuhu wuxuu kaaga baahan yahay protection.
Laftigiisa in la
Ha, inaad ilaalisid oo uu safe ahaado. Maahan isaga inaad laftigiisa khatar gelisid. Waa inuu safe yahay. Kow waxa laga hadlayo waa lifekiisa isaga inuu safe yahay. Markaa kadib baa wax qabsoomi karaan.
Wax kastaa ku dhici kara. Marka waa inuu noloshiisa wax kasta ka muhiimsan isaga laftiisa.
Noloshiisa ka muhiimsan, sababtoo ay tahay waa mashiinkii shaqaynaya oo xogta keenaya. Haddaad isaga weydid, xaggaad xog ka helaysaa? Waa inaa haddana source cusub iyo network cusub dhistid.
Okay, reer Puntlandkii sirdoonka Soomaaliyeed ka shaqeeya oo kaleeto yaa ka xasuusta, yaa ugu muhiimsanaa taariikhda?
Maxamed Jibriil baa jiray.
Maxamed Jibriil baa ka mid ah.
Darwiish baa jira oo ilaa federaalka aan wada joognay oo taliyaha nabad sugidda ahaa, horeyna uga soo shaqeeyey nabad sugidda. Rag badan baa
Maxamed Jibriil oo kale imisuu jooga xafiiska?
Ma Soomaaliya?
Ah.
Soomaaliya dee muddo badan buu joogay.
Xilligii Siyaad Baruu joogay.
Xilligii Siyaad Barre, haa. Puntlandna dee dadkii dowladnimada wax ka dhisay buu ahaa. Soo yimid dowladnimada wax ka dhisay.
Okay, marka isagoo kaleeto doorkiisii waxay ma ka xasuusataa shaqooyinkiisii?
Maya.
Wax badan kama xasuusta. Asagoo Soomaaliya joogay.
Wax badan kama xasuusto. Ha, Soomaaliya joogaana arday baan ahaa markaas.
Markaa arday baa ahayd.
Arday baan ahaa.
Okay, marka waxaan waxyaabaha kaa weydiin waxaa ka mid ahaa, okay, waxyaabaha rabo inaan ku weydiiyo waxaa ka mid ah, Cabdiwaaxid, qaraxii Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi Yuusuf baa la socota horta. Gorma Cabdullaahi Yuusuf isku lug xirateen horta? Gorma is hesheen?
Cabdullaahi Yuusuf Dee markii horena dee Puntland raggii aasaasay buu ahaa. Annaga waxaanu ka nimid Jubbaland. 2000kii baan anigu usoo wareegay Puntland. 2000kii baan Cabdullaahi Yuusuf la jaan qaaday. Hakad yar doorashooyinka Embagati markuu aaday oo Puntland iska yara xasishay baan anigu fasax galay. 2005kii markii lasoo doortay, 5kii waxaan isugu nimid Boosaaso. Boosaasaan iska raacnay Yemen markuu intuu Embagati ka duulay Yemen soo maray oo Boosaaso yimid oo koonfur la aadayay. Kadibna Garowgaan tagnay, kadibna Gaalkacyaan tagnay. Gaalkacyaa ciidamadii lagu diyaariyey, iyaguna jidka marayay oo wareegaya ciidanka Soomaaliya ee gutooyinkii ugu horreeyay baa Gaalkacyo lagu dhisay oo ilaa 4000 oo nina Kadibna anigu rag 32 ah oo laba diyaaradood oo 16 iyo 16 oo odayga raacay oo Jowhar kala degay baan ka mid ahaa.
Ma ka mid ahayd?
Haa, 32-daa nin baan Jowhar odayga kula tagnay.
So markaa israaciseen, markaa askari ba ahayd mise markaas sirdoonka
Markaasi dee dowlad yabyaba oo markaa dee la dhisayo, nin walba dee anigu sarkaal baan ahaa ilaa iyo Jubbooyinka ilaa iyo tii Puntland, laakiinse dee markaas sarkaalnimo ma jirin, nin walba qorigiisuu sitay.
Askari baa la wada ahaa.
Askari baa la wada ahaa. Subaxii waxaan xasuustaa ugu horeysay ee aan Jowhar habeenkii markaa ka degnay, subaxii meel balabala ah buu odaygu isugu kaaya keenay 32-dayadii. Askartii iyo saraakiishii 16 iyo 16 baan kala noqonay.
16 askar iyo 16 saraakiil ah.
Haa. Adugu marka Asiyaana markii laysugu dhiibay xilka, nin Cusmaan Xasan Cuuke la yihahdo, Cusmaan Aftalo, baa ciidanka loo dhiibay madaxtooyada markaa.
Baa loo dhiibay. Marka intaas ciidan kula socotaan markaas?
32-daasaanu.
Ba askar ba Cabdullahi kula socotaan?
Cabdullaahi ba kula soconnaa. Adigu ciidankii baa soo wareegay, way noo yimaadeen ururkii madaxtooyada. Marka ciidanku wuxuu la socday soo guuray, Shilaabo soo maray oo halkaa Feerfeer ka soo dusay oo Beledweyne soo maray oo halkaa iyo ka soo wareegay Shabeellada dhinac ka soo maray, hoose Shabeellada Dhexe, kadibna Jowhar noogu yimid. Kongo meel la yidhaahdo degay ciidanka marka.
Buu degay.
Markaasaa ururkii madaxtooyada ciidanka ilaalada ah laga keenay. Marka laakiin system baa meesha ka dhisnaayo, dee Maxamed Dheeraa joogay. Amnina way ahayd Jowhar, Allah u naxariistee.
Maxamed Dheeraa markaa meesha joogay.
Ha.
Okay, marka Cabdullahi markaas isku lagu xirateen?
Markaasaan isku lagu xirannay.
Waa 2005-tii baa tiraa?
2005-tii.
Xilligu madaxweynaha noqday.
Jowhar baa muddo lagu shaqaynayey, kadibna waxaan uga guurnay Baydhabo.
Baydhabo u gurteen. Baydhabo marka waxaa xasuustaa qarax weyn baa Baydhabo ka dhacay sidaan, marka bal qaraxii Baydhabo oo kale maxaa ka xasuusataa?
Baydhabo markii laysu yimid, Shariif Xasan iyo raggii dee dowladda ka maqnaa, dowladda markii Ambagaati kasoo guurtay waatay kala jabtay. Way heshiisay, Baydhabay ku heshiisay dowladda, waa laysu yimid. Xoogaa adiga xukuumadda baa maalintaa la baasgareynayay. Sibaana loogu dheganaa ra'iisul wasaaraha. Madaxweynuhu marka go'aan buu qaatay, Allah u naxariistee, inuu ra'iisul wasaaraha shaqadii sii wado, baarlamaankiina uu isku duubo Cali Maxamed Geedi. Adigu habeennimadii baa laysu yimid. Anigu markaa waxaan ahay agaasimaha xiriirka.
Madaxweynaha.
Haa, ciidamada markaa waa kasoo wareega, agaasimaha xiriirkaan ahay markaa. Labada taytal baa aniga, ciidan kale waa la shaqeyn jiray, xafiiska madaxweynahana waa ka tirsanaa.
Waa ka tirsanay.
Haa, habeenkii meeshii markii la isugu yimid, Shariif Xasan baa wuxuu soo jeediyey talo. Wuxuu yidhi subaxii, madaxweyne, dowladdii waa kula ansixinaynaa, diyaar baanu u nahay, si amniga uusan faraha uga bixin ciidamada iyo tiknikada. Ra'iisul wasaarahan yuusan tiknika iyo ciidan soo kaxaysan, adiguna ciidanka madaxtooyada in yaroo kooban oo ilaa lix nina oo dharcada soo kaxaysa, booliiska amniga ha lagu wareejiyo. Booliis marka Miami, meel Kenya ku taala Mombasa agteeda, Miami miyaa la dhihi jiray, laga keenay oo lasoo tababaray baa jiray. Booliiskaasaa amniga lagu wareejiyey. Madaxweynaha Cawil Liig Sokeeyo, taliyaha ciidanka madaxtooyada, buu u yeeray, amar buu siiyey ah hal gaari iyo hal ciidano oo lixdaa wiiloo dhar cadda ah oo baastooladaha sita ka badan iguma dari kartid. Sidii baanu baarlamaanka subaxi ku aadnay.
Waa raacda adigu?
Waa raacay, waan la socday. Baarlamaankii baan galnay, madaxweynaha hadlay, wuxuu isku duubay baarlamaankii oo uu ka codsaday inay xukuumadda ansixiyaan. Markaanu saa baarlamaanka uga soo baxnay, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka madaxweynaha gaarigay saareen. Gaariga markay saareen, baabuurtii aan saf galnay, anigu gaariga afraad baan saaraa, gaariga madaxweynaha noogu horreeyey. Dhaqaaqii uu dhaqaaqay, gaari rag ciidanka ka mida ay wateen oo Allaha u naxariistay madaxweynaha walaalkii uu watay oo qafilan oo halkaasoo kala taagan baa markuu arkay inaan dhaqaaqnay, meeshu hoolkana baarlamaanku waa weyn yahay, cabaar baa la soconaya inta la baxayo, buu intuu horg qoortay buu madaxweynaha gaarigiisii ka hormaray, maadaama madaxweynaha gaarigiisii ugu horeeyo, annaguna baabuurtan wada saarannahay. Sidaa markuu gaarigii meesha uga baxay, gaarigaan isqarxinaya gaari xaajiyadu laba shireeya buu ahaa, kasoo horjeedka albaabka baarlamaanka buu ku baakin garaysan yahay.
Baabuurtoo dhan halkaasii taallay, xildhibaanadii waxa baabuurta ku dhex jiraan. Saastii aan u baxnay oo jidkii saa baabuurtii u qabsatay, qaybina ay weli soo fuuleen waddadii, baa gaarigii baabuurtii isku dhex qarxiyey. Gaarigii u horreeyey baa Ilaahay amarkii uu ku beegmoo baabaashay. Gaariga madaxweynahana intaa saqafkaa go'ay. Baabuurtii ilaa saddex afar baa meeshii fadhiistay.
Oo qarxay taayiradooda iyo
Haa, gaariga madaxweynuhuna marka afkaa horena waa ka ololayaa, darawalka labada gacmadood baa gubtay, sakiin la oran jiray. Intayadii dambaa soo degnay, madaxweynihii baanu damacnay inaan gaariga ka dejino. Ka dejintii madaxweynaha aan gaariga ka dejinay, aan isniri qaada, warcagaha dhulka ii dhiga buu yiri, waa ladnahay. Xabad baa nagu bilaabatay markaa.
Meesha xataa howlgal baa diyaarsanaa.
Howlgal baa diyaarsanaa. Xabad baa nagu bilaabatay luuq marka halkaasa oo albaabka madaxweynaha uu ka degay ku beegan oo laga dusi karaa jiray. Luuqaanu kala dusnay, xera xera baa marka meesha ka dambeysay.
Xerta xeradooda.
Xerta xeradoodaanu la gallay madaxweynaha. Intaa xabad baa nagu socotay. Ciidankii marka ra'iisul wasaaraha Cali Maxamed Geedi shanta jid meel la yidhaahday baabuurtiisa cabdibilayaasha iyo qoryihiisa meel ka sokaysay taagnaayeen oo awalba attention baa u taagnaa. Way soo dhaqaaqeen, wayna caawiyeen, dabxir bay sameeyeen.
Idinku markaas waadna ordaysaan, waadna isdifaacaysaan.
Waan isdifaacaynaa. Qoryo dhowrana baabuurtaan ka helnay dhexdooda, baastoolado iyo qoryo yaryarna waa sidanay. Gaari marka Cabdibila baa xeradii xerta dhexdeeda noogu yimid oo yar Maxamed Yare la yidhaahdo oo ciidanka madaxtooyada ka tirsan uu waday oo qori saaran yahoona soo horqoortay oo shanta jid ka soo dhaqaaqay oo weliba amar diidda kusoo dhaqaaqay oo taliya hurinkii xukumay isagoo le ha dhaqaaqin, waxay tahay ma naqaane iyo war naga tag.
Xabaddaa socotay.
Gaarigaasaa noogu yimid meesha, odayga gaariga Cabdibilahan saarnay.
Haye. Marka adigu agaasimaha xiriirka ahayd.
Agaasimaha xiriirka, laakiinse markaasi dee dareyskaygaan gashto, agaasime ma yaalla markaas, way isdifaacina.
Marka ragga dagaalamiyaa ku jirtaa.
Haa, meeshii baan gallay. Odayga adiga nabar baa halkaa qoortay intaa dhegtay iyo halkaas ka gaaray. Kelmadihii ugu horreeyey uuna weydiiyey waxay ahayd.
Dhimashaduna intay ahayd?
Adigu dhimashada Jigre waa dhintay, rag badanna waa dhaawacmeen. Annaga dhimasho badan maanu lahayn.
Darawalkiisa gacmuhu ku gubtay.
Gacmuhu ka gubtay, rag kale waa dhaawacmeen. Nin Ugandhaysa oo ciidamadii Ugandhaysku Amisonto iman lahaa, ninkii sahanka u ahaa, isna wuu dhaawacmay. Cabdiqafaar nin la yidhaahdo oo professional ahaa oo nin aqoon-yahana ahaa oo odayga la shaqayn jiray, gacan baa go'day.
Hadalka ugu horreeyu yiri muxuu ahaa?
Hadalka ugu horreeya uuna yiri waxay ahayd, war xukuumaddii ma la ansixiyey? Saanu nidhi haa, wixiina lagu dilayey xukuumadda inaan la ansixin bay ahayd buu yiri. Mar haddii la ansixiyey, inta dhimatay Allah u naxariisto.
Okay, ereygaasa ugu horreeyay erey uu yiri.
Haa, dadkii ugu horreeyey oo noo yimid Shariif Xasan iyo Fowsiyo, wasiiraddii Fowsiyo.
Fawziyo.
Haa.
Baa idin yimid.
Iyo dhowr qof baa noo yimid. Odaygii bay hubiyeen inuu nool yahay. Waa naga tegeen. Maalmihii ku xigtayna Shariif Xasan waa dhoofay, isaga iyo Fowsiyo iyo intii lagu tuhunsanaa howlgalkan.
Howlgalka yaa lagu tuhunsanaa marka?
Adigu baaritaankii dambe wixii kala caddaade, dowladdana way ka hadashay, waad aragtaan umaleeyaa.
Bal iiga war adiga hawshaasi, anuu hadda xog badanba kama hayo.
Adigu xogta anagu aanu hayno oo gaariga qaraxa ah, Xamar buu horta ka yimid gaariga. Xamar hadduu ka yimid, guryo Baydhabo ah buu isagoo diyaarsan ku jiray muddo wiiga. Guriga u yaalayna wuxuu ahaa, Allahu naxariisto, hadeer wuu dhintay, Maxamed Ibraahim Xaabsade gurigiisa. Dadkii lagu tuhunsanaa marka Shariif Xasan ka mid buu ahaa, sababtay tahay Shariif Xasan iyo odaygu waxay isku cafiyeen Dubay wuu yimid.
Marka dambe is cafiyeen.
Markii odaygu uu xanuunsanayay buu Dubay ugu yimid oo cafiska dalbaday. Ma garatay?
Waa gartay.
Dee wixii isagu dee Ilaahay iyo hortiisa ula tegayo waa gaar, laakiinse dee markaa waxay isu qabeen iscafiye. Marka operation degan buu ahaa. Ujeedka ugu weyn oo laga lahaana waxay ahayd xukuumaddan inaan la ansixin, madaxweynaha la dilo, automatically guddoomiyaha baarlamaanka madaxweyne noqon lahaa, maxaakiimta inuu Xamar markiiba ka dego oo dowladdii Xamar lala tago, dowladnimadana halkaa ay ku dhammaato, gacanta loo geliya maxaakiimta dowladnimada.
Maxaakiimta waddanka xukunto.
Ha, waddanka xukunto.
Soo qorshahooda halkaas ku
Sababto ay tahay constitution dastuur ahaan guddoomiyaha baarlamaanka madaxweyne noqonaya. Xukuumadna ma jirto, madaxweynihiina waa dhintay, Ilaahay kama dhigin. Marka intaas aad wixii laga shaqeynayay.
Intaas ahayd. Intiina waa suurtoobi weyday.
Way suurtoobi weyday.
Okay, Yemen.
Kadibna intii la tuhunsanaa waa ka baxeen magaalada.
Waa ka wada baxeen, safar bay galeen.
Anagu shaqadayadii dowladnimaan wadanay dee meeshaan awalba in lagu dhinto, in lagu dhaawacmo, inay dhibaato dhacdo, waanu u tagnay.
Qorshihiina ay ku jirtay. Okay, Yemen maxaa ka xasuutaa? Ma u raacda Cabdullaahi Yemen?
Yemen haa, hal sanaan la joogay. Markii dambe
Safarka Yemen goormu waa horta?
Yemen dee waagii horena wuu tegtegi jiray oo xiriir fiican bay Cali Cabdalla Saalax lahaayeen. Anigu waagaa uma raacin, laakiinse markii dambe uu iscasilay odayga, Yemen uu degay, aniga iyo Darwiish iyo nin xafiiska odayga haystay oo Xuseen Cali Seelaan la yiraahdo iyo inta yadaasba waa la joognay. Hal sana anigu markaan la joogay baan dib Puntland ugu soo noqday oo shaqooyinkaygii caadiga ahaa markaa aan bilaabay.
Yemen see loogu soo dhaweeyey odayga?
Yemen Cali Cabdalla si fiican buu loo soo dhaweeyey. Inta guriga iyo la diyaarinayey hotel five star oo Taj Saba la yidhahdaanu deganayn, halkaasaa familka odayga iyo waxoo dhan deganaayeen. Markii dambena gaadiid iyo adeeg iyo deegaan iyo ciidan intaba waa la siiyey. Darwiishna guri baa la siiyey iyo gaadiid, isagana waxaa la siiyey guri iyo gaadiid qasriya. Markii dambena odayga inta anugu kasoo maqnaa Dubay buu uga wareegay, maadaama reerka familka qayb Dubay deganayd. Laakiinse Cali Cabdalla Saalax, Allah u naxariistee, abaal fiican baan uga haynaa arrinkaas.
Okay, mar dambe waa soo laabata marka.
Ha.
Dagaalka argagixisadii Puntland baan rabaa hadda inaan kaa wareysto marka.
Ha.
Markii ugu horreeyey, howlgalladii ugu horreeyey argagixisada Puntland iyo say ku yimaadeen iyo sida Puntland isaga difaacday, waxyaabaha ka xasuusatid, Suuji oo kaleeto.
Niyow, Suuj iyo Garmaal dee aniga Garacad baan ku dhaawacmay maalintii dagaalkaas.
Oo lugta hadda kaga dhaawacmatay?
Maya, dhaawac kale igu gaaray.
Dhaawac kale ku gaaray.
Haa, gaarina way iga gubtay. Saddex wiil iyo laba kale, shan wiil oo ila socotayna waa ku dhimatay.
Maalintaa bal iiga waran.
Maalintaasi lix doonyood baa waxay ka soo dhaqaaqeen Xarar Dheere. Qorshuhuna wuxuu ahaa ciidankani inay gudbaan qolyo Daacisha iyo qolyo Shabaaba oo buuraha Calmiskaad ku jiray baa u gacan haadinayey. Waxay rabeen ilaa iyo halkaa iyo Baargaal intay ka degaan buuralayda inay soo maraan. Ciidankan ilaa 600 bay ahaayeen. Waxay isugu jireen ciidan caadi oo dagaalama oo rag waaweyna iyo ciidan yaryar oo loogu talagalay assassinationka amniyaadka, sida qaraxyada, baastooladda, sababtay tahay cunug yaroo adiga 12, 14 jira aduu ka filmaysay inuu cadow yahay. Magaalooyinka lagu dhex sii deynaya waa hubaysan yihiin, waa training garaysan yihiin, dadkay dilayaan mana dareemi kartid.
Mana ogaan kartid.
Marka ay marayeen marka Garacad iyo inta Suuj iyo Garmaal u dhaxaysa baa diyaarado European Union ah iyo Maraykanka baa xogtii intay heleen ku kacay. Kadibna in la duqeeya ka baqeen. Immediately baa qolo walba meeshii maraysay bay uga degtay doonyaha. Annaguna warkii waa helay. Markay soo dhaqaaqeen baanuba warkaba helay. Waa loo diyaarsanaa.
Lix doomood bay hayeen marka.
Lix doomood bay ahaayeen.
Marka doontii imisaa saarnaa tiro ahaan?
Adigu totalkooda 600 bay ahaayeen. 180 waxay ka degtay Suuj. Intii kalena waxay ka degtay Garacad iyo halkaa iyo Garmaal iyo halkaasay ka degeen.
Waan gartay. Marka idinku awoodin intee gaarsiisnay 600 oo argagixisa waa idin
Anagu awooddeena dee ciidanka Puntland 610,000 iyo 2,000 buu baax dhigi karaa, waa la difaaci karaan. Markiiba ciidanku way isqaybiyeen, operationkii baa toos loo galay. Madaxweyne Cabdiweli waa maqnaa, waxaa joogay madaxweyne ku-xigeenka Ina Camey. Aadna operationkaas waxaa uga qayb qaatay madaxweyne hore Faroole. oo Taliska fadhiyey oo abaabulka iyo ciidamada iyo wax isku xiray oo la shaqeeyey madaxweynihii Ina Camey.
Faroole qayb weyn ka qaatay. Waxaa tiri howlgalka waxaa qayb weyn ka qaatay madaxweynihii hore Faroole.
Faroole, haa.
Waan gartay. Sidee qayb uga qaatay isagu?
Wuxuu qayb uga qaatay maadaama uu oday Puntlandna ahaa, meeshana joogay, ciidamo badan oo ku xiranna ay jireen. Isku xirka iyo diyaargarowga iyo in ciidamada la dedejiyo uu la fududeeyey Ina Camey.
Uu la fududeeyey, shaqadii uu garanayay.
Shaqadii buu garanayey. Dee nin hore usoo xukumay Puntland, ciidamo badan oo isaga ku xiranna ay jireen, wuu la fududeeyey.
Bal iga war howlgalkaas oo kaleeto. Aduu marka xaggee jirto maalinta ay imanayeen?
Anigu Nairobi baan joogay.
Howlgalka?
Maalintii kasoo dhaqaaqeen Xerar Dheere oo xabaddu bilaabatay Nairobi baan joogay. Diyaaradda Xasan Abshir baan soo raacay. Aniga iyo dhowr nin baana laga soo qaaday Nairobi. Saa markaan Garowe uga soo degay, baabuurtayda Garowe igu sugaysay. Habeenkii waxaan u hoyday Garacad, subaxina dagaalkan ku jiray.
Subax horaa kasii gashay. Marka Cornel baa adigu ah.
Horaan kasii galay. Maalintii labaadna waa dhaawacmay.
Waa dhaawacmatay.
Ah.
Marka raggaa rag korneyl ahaan loogu yeeray baa ahayd oo Nairobi
Ha, saraakiishii weliba dee xogta haysay oo dee nimankan iyo xogtooda iyo culayska meeshu ka jiro iyo ujeedka ay u socdeen iyo waxoo dhan waa la soconay nimanka. Anugu dadkii monitor gareynayay baan ka mid ahaa.
Baa ka mid ahayd.
Baan ka mid ahaa. Xogta waa la hayay muddo. Fiiri, week baanu ogeyn inay nimankan soo dhaqaaqayaan oo Maraykanku waa ogaayeen, laakiinse waxaa loo malaynayay inay Carabaha u gudbayaan.
Aysan Soomaaliya.
Waa la hubinayay marka meesha ay u socdaan. Xataa maalinta ay baqayaan diyaaraduhu way sahminayeene in la duqaynaya iyagu u maleeyeen.
Okay, laakiin meesha socdaan baa la fiirinaya.
Meeshay u socdaan baa la rabay in la hubiyo.
Laakiin xogta xogaa haysaan bay ahayd.
Xogta waa haynay.
Okay, bal howlgalka ka waran, howlgalka xagee kala gasha adigu dagaalkoo socdaa adigu?
Aniga Garacad, qaybta Garacad baan aaday. Markiiba Garacad baan tegey, halkaasaan ka howlgalay.
Halkaasaan
Halkaasaan maalintii labaad ku dhaawacmay. Ilaahay waa noo fududeeyey. Adugu wixii tooda gashayna waa dhinteen. Adugu madaxweyne Cabdiweli oo markaa deg deg usoo noqday oo safar ku jiray baa noogu yimid meesha. Waxyaabihii ugu daraayo aan ka xasuusta waxa weeye dowladda federaalka markaa Xasan Sheekh Maxamuud baa joogay. Taakulayn logistic oo huba buu soo diray oo qoryo ay ka mid yihiin.
Buu idiin soo diray.
Buu soo diray. Qoryihiiba waxaana loogu keenay Garacad sidooda iyagoo u xiran.
Ay, cusub.
Cusub, mid walba qarxiyaha ka maqnaa.
Maxaa ka maqnaa?
Qarxiyaha. Qorigu dilaabay buu leeyahay, qarxiyuu leeyahay, maogta? Qarxiyaha ka maqnaa qoriga, qori walba qarxiyaha ka maqnaa.
Oo hubka ma shaqaynayaba?
Waa shaqeyn waaye.
Waay?
I don't know dee, se wax u qaldameen ma garan kara anigu.
Marka hub cusub baa idiin yimaaday oo aan shaqaynayn.
Hub Cusub oo sajala oo lasoo raray oo haddana dilaagii wada maqan yahay.
Dilaaga marka makeebka?
Maya, waa dubaha xabadda qarxiya.
Dhexda cala wuxuu ku jiraa marka dhuuntu meelaha ka xabadda rido wey tuura.
Wuxuu raacsan yahay tooraha qoriga, maaragtay? Buu raacsan yahay, waa dubbe weeye, xabaduu ku dhacayaa, xabaduu qarxinaya.
Xabaddu way baxaysaa. Marka qoryaha dhan waa ka maqan yahay.
Waa ka maqan yahay.
Marka dee amay farsamo ahayd oo
Ma garan karno. Kolba laba dowladda federaalka iyo dowladda Puntland baa ka wada hadlay markii dambe, ma aqaan waxay ku dhamaysteen.
Marka hub intee leg ba saas ahaa?
Ilaa 300.
300 oo qori oo bilaa qarxiyo ah. Maxaa ku fikirteen marka ciidan baa ahaydeen, howlgalna ku jirtaan, hub bilaa qarxiyana waa idiin
Annagu dee markaanu aragnay wixii, waxaanu dee waxaan idinkaa garanaya meeshaa ka keenteena dee celiya, waxaan lama isticmaali kare. Waa kaa.
Marka idinka xaalkiinu seeyaha, dagaal adag baa ku jirtaan, iyaga ka waran awoodooda?
Annagu dee Markaas fiiri, annagu hubka yaga iyo waxa yagu awalba waa haysanay, waa isku filnay, oo qofku markuu dayacan yahay waa taasu keentid baa dhibaato ka raaci kartaa. Laakiinse baabuurtoodiiba lagama dejin, howlgalkeennina waa dhamaysanay.
Waa dhamaysateen. Bal marka qolada idiin timid sida u diyaarsanaayeen oo kaleeto, maadaama aad sarkaal horena ahayd, aqoonna u lahayd.
Nimankaasi fiiri, horta argagixisada aan wax yar mahadoo kuu sharaxo. Waxay wax ku dilaan deegaanka inay fahmaan.
Inay dhulka garanayaan.
Dhulka garanayaan, deegaankana dad kala shaqeeya ay helaan oo deegaanku iyaga isla qabsadaan bay kugu dhibaateyn karaan. Waxa dhacay, nimankan ma soo degeen deegaankii iyagoo aan isla qabsan baa markiiba weerar laga gaarsiiyey. Kow, deegaankii ma yaqaanaan. Laba, xiriir ma haystaan. Saddex, taakulayn ma helayaan. Waxa ay dagaalami karaan waa 4 cisho, 3 cisho. Taasaa laga faa'iidaystay. Laakiinse haddii jaanis la siin lahaa oo bil iyo laba ay deganaan lahaayeen, deegaankay maal gashan lahaayeen, way adkaan lahayd sida looga saaro.
Sida looga saaro.
Ha.
Laakiin ay soo galeen baa ku dhufatay.
Oo soo galeen ba xabaddaa bilaabatay, futadaba dhulka inay dhigaan waa loo diiday.
Tim dad diyaarsan bay u yimaadeen.
Dadka deegaankana attention baa u taagnaa oo iyagoo fiigsan baa ciidanka Puntland dagaalkii galay. Xabaddii ma lagu soo bilaabay, dagaalkii bay nala galeen shacabkiina.
Shacabku waa hubaysnaayeen.
Waa hubaysnaayeen, ha.
Okay.
Sababtay tahay hadday weygag iyo sii joogi lahaayeen, waxay raadsan lahaayeen dadka deegaanka dad ka mida oo iyaga waxay aaminsan yihiin la aaminsan, lacagna way isticmaali lahaayeen, dadkay kala furfuri lahaayeen, marka base bay heli lahaayeen.
Dhulkana waa yaqaaneen.
Marka mar haddii shacabkii lagaa qabsadana, Waxba kuuma harin.
Xukuma harin.
Waa waxyaabaha hadda noogu adkaatay buuraha in laga saaro nimankan. Iyaga iyo shacabkii baan la kala reebin, waa in la kala reebaa iyaga iyo shacabkii.
Okay, hadda marka xaggee ku jiraan?
Calmadowna waa ku jiraan, Calmiskaadna waa ku jiraan.
Marka gormay soo galeen?
Calmadow waxaa ku jira Shabaab, Calmiskaadna waxaa ku jira Daacish.
Marka gormay galeen?
2010.
Marka idin dagaal ku jirteen gormay ahayd? Kadib bay ahayd.
De marka anaga haddeer Puntland Al-Shabaabka la dirirayna ilaa 2010, ilaa haddeer waa lala dirirayay.
Laakiin waagaas soo galeen.
Waxaan horta Buuraha Calmadow bay ka kaceen. Waxay ka kaceen waxay ahayd oo markii koowaad horta xaaladan ka abuurantay Miijiyahan. Miijiyahan baa qabiilka degan deegaanka iyo Puntland isku dhaceen, is afgaran waa macdaneed. Arrinkii baa Atam oo markii horeba buurihiisa isaga jiray oo Galgala deganaa. Atam Boosaasu wuxuu ku lahaan jiray dukaan dawada lagu gado. Dukaankii dawada lagu gadayey Masjidu Rowdu ka soo horjeeday. Culimo kalaa ku kacday dukaankiisii inay xidhaan, dowladdii bay u adeegsadeen Atam.
Atam waa kee?
Atam waa ninkii Maxamed Siciid Atam ee buuraha Galgale ku jiray.
Oo marka
oo meeshaba taliyaha ka ahaa.
Asoo marka Daacish buu la shaqeynayay?
Maya, Shabaab.
Shabaab buu la shaqeynayay.
Ha, laakiinse ninkan markii hore Shabaab iyo waxaan shuqul kuma lahayn. Nin wuxuu iska ahaa meelaha Carabaha wax kusoo bartay, mudaawaadka waxa la yidhaahdo buu gadi jiray. Culimadana sibay isu qabtaan laftigooda. Waa taqaanaayo de waa kala xisbi xisbi iyo waxbay kala aaminsan yihiin. Dukaankiisii iyo ninkan afkaartiisii iyo sheekhnimadiisii baa lagu kacay Boosaaso. Waxaa ku kacaya marka Masjidu Rowdo iyo intaas isku xiran. Kadibna ninkii dowladdii baa waxay ka xirtay maamulka iyo culimadana sibay isugu dhex jiraan. Dukaankii baa laga xiray. Waa la dhibaateeyey. Wuu baxoo Galgaluu iska tegey. Waa reer Galgala isagu. Galgale isagoo jooga xaaladda Miijiyahan bilaabatay. Miijiyahan buu qabiilkii u raacay. Halkaasay bahashu ka bilaabatay.
Xaaladii Miijiyahana sabay ahayd baa tiri?
Miijiyahan waxay ahayd Cadde Muuse waa tuu macdan iyo shidaal deegaanka ka bilaabay. Shirkad Australiyaana baa bahal tiin la yidhaahdo. Miijiyahan waagii hore waxaa deganaan jiray Bulgaria. Baa qodi jirtay oo baysas ku lahayd. Maxamed Siyaad Barraa keenay Bulgaria, markii dambena wuu ka saaray. Australiyaanka waxay yidhahdeen meeshaas tiinka ku jiraan rabnaa, bahal tiin la yidhaahdo oo xasawda moobeelada iyo diyaaradaha iyo waxbaa loo isticmaalaa. Shirkaddan marka Cadda wuu la soo heshiiyey, xaqiiqatanna isagu markaas deegaankana inuu uga faa'iideeyo, Puntlandna ay ka faa'iideysato, dhaqaalana laga sameeyaa la rabay. Laakiinse isfahamkii shacabkii iyo isaga baa meesha ka baxay. Dadkii la shaqaynayna shacabkii bay fahansiin waayeen barnaamijkan inuu faa'iido u leeyahay. Dagaal baa ka bilowmay meesha. Beesha Warsangeli iyo Puntland ah
baa isku dagaalay meesha.
Baa isku dagaalay. Mashruucii waa kansal garoobay. Belo dhan markii waxay ku soo hiratay dagaalkii beesha. Somaliland baa ka faa'iidaysatay, argagixisadii baa soo gashay meesha, wixii oo dhan baa soo galay, Baashi waa ballaaratay. Atan marka isagu xataa kuwan xag jirka ah oo Shabaabka ma ahayn, Xisbul Islaam buu aaminsanaa weligiis iyo alihiis. Qoladan qunyar socodka ah Galgaluu ku noqday. Qoladii Shabaabkabaa waxay heleen xubno firfircoon oo dadka ah. Nin dhintay hadeero Maxamed Cabdulqaadir la yidhaahdo, nin hadeer noolo Yaasiin Kilwe la yidhaahdo. Isagoo taagan baa Atam wax walba lagala wareegay. Calankii madoobaayo laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ku taalayna waa laga taagay magaalada. Waxaa la yidhi shareecada Islaamkaanu qaadanay iyo dadka dhinac ka raaca, adaa meeshan mas-uulka ah, amiirka waa adiga, laakiinse waxaan rabnaa ku shaqaynaysaa.
Magaalada Galgala.
Ha.
Asoo marka sidaan tiimkan ku raaca caradii uu ka soo
Sidaasuu ku raacay tiimkan. Waagii hore Ata meesha uu ka dagaalamayay iyo Miijiyahan, madaxweyne Faroole iyo isaga waa wada shaqayn jireen. Lacaguhu usoo diri jiray, Australia uga soo diri jiray, isagoo Cadda ku kacsan iyo mashaariicdan shidaalka iyo macdanta.
Okay, soo saasaa Galgala horta lagu galay.
Galgala marka Faroole waqtigiisii baa la galay. Faroolaa yimid, wixii oo cirkaa isla marayuu Faroole yimid. Wixii isagu uu shalay taakulayn jiray buu damcay inuu la hadlo. Warbax bay yidhi, annaga shareecada Islaam baan qaadanay. Dagaal baa meesha ka bilowday. Galgala waa la qabtay. Atam koonfur buu aaday. Meeshii dee haddii la qabtay waxay u baahan tahay gacan ku hayn, mashaariic in laga fuliyo, shacabkii in la soo jiito, shacabkii la taakuleeyo, dadkii wacyigelin la sameeyo, waxaan waxa ay yihiin la fahansiiyo. Jaaniskaas lagama faa'iideysan. Dib bay isu soo abaabuleen. Gaadiidkii iyo tignika iyo ciidan baa Galgala la dhigay. Habeen habeenada ka mida bay weerareen, wiilashiina waa laayeen, baabuurtiina waa gubeen.
Waa qoladii Puntland.
Qolada Puntlandta lagu samaynaya.
Ba saas lagu sameeyey.
Ha, meeshiina waa la qabsaday. Haddana duulaan kale inaan qaadno, haddana dib u qabanno, ilaa iyo sidii baan sidii isugu haysanaa.
Sidii baa ilaa.
Cilladda ugu weyn oo taallana waxaa weeye shacabka deegaanka iyo Puntland wax xiriira oo ka dhaxaya ma jirto. Sababto ay tahay waxaa loo baahan yahay wasaaradda arrimaha gudaha Iyo wasaaradda warfaafinta shacabkan in lala hadlo. Habeen habeenada ka mid a baabuur la dhacay anoo baacsanayo Boosaaso ka baxay baan waxaan tegey meel Midigele iyo Cawsane iyo la yidhaahdo halkaasa oo buurahan dhabarkooda ah. Baan reer miyiga baan ku leexday, waa salaamay. War bal warramo, wakaasoo wax gawaariya ma idin dhaafeen? Waxay habeen horaa gaari halkan noogu yimid, gaari ka dambeeyey maanu arag. Haye, muxuu ahaa gaari? Gaari Land Cruiser buu ahaayo, jidkan Ameerikaanka oo Ceerigaaba gala buu ka yimid. Haye, niman 12 oo Soomaalida ka waaweyn baa la socday oo raran oo boorsooyin iyo alaabo wata. Halkaasay ka baxeenoo ceel la qoday bay ka duseen, tuulo buurta salkeeda ku taala. War ajnabigii aan raadinaynay oo argagixisada ah wey, maxaa noogu soo sheegi weydeen? Maxaan idinkugu sheegaynaa biya annaga nimankan waaba na caawiyaan, macdanta iyadaa Puntland guran lahayd, macdantay noo ilaaliyaan. Dadkaba waxaa ka dhaadhacsiisan dadkan inay macdan ilaalinayaan. Dowladdana uma sheegto dadkan inay cadow yihiin, macdan aysan ilaalinayn. Wacyigelin meesha kama samayso. Deegaankii dowladdiina waa dhibaateynaysaa, iyagina waa dhibaateynayaan. Deegaankii laba dharbaaxo oo labada dhinacabaa kaga socota.
Mar kasta xabad dhacna dadku dhib bay ku qabaan.
Dadku dhib bay ku qabaan.
Ayagaa ku baaba'aya.
Waa la cunaqabateynayaa, raashinkii baa reer miyigii ka go'aya. Haddii raashinkii la fasaxana, reer miyigii iyagaa raashinkii ka gadanaya oo lacag qaaliya bay ka siisanayaan.
Ciidanka gadanaya.
Ha, arigii bay ka gadanayaan, raashinkii bay ka gadanayaan, iyagii reer miyigii way macaamilayaan.
Qoladii argagixisada meesha ku
Ha, marka waa laisla meeraysanayaa meeshii, dhammaan maya dagaalkii. Waa in iyaga iyo shacabkii la kala reebaa.
Shacabku laakiin fikirka ma aaminen iyagu mise iyagu fikirka
Maya, ma aaminsane. Waxay isleeyihiin haddeer fiiri, operationaa jira Puntland ay qaadayso oo Daacish iyo Shabaab ay ku qaadayso. Already propagandiyo baa ka hor baxay oo laleeyahay Deni macdan buu rabaa, Xaafuunna macdan buu ka rabaa, Calmadowna macdan buu ka rabaa, dahab inuu ka gurtuu rabaa, shirkaduu usoo saxiixay. Dadkii oo dhan attention baa taagan. Cadowguna attentionkaasu ka faa'iidaysanaya.
Dadkii buu dhahayaa macdanta idin ilaalinaya.
Dadkiina dowladdii la hadli mayso, ma lahan warbale idin macdanaysaye, waxaan aynu iska saarno, markaa kadib haddaanu doonno aan wax ku heshiine.
Marka dad
Qori bay iskala ordaysaa.
Dowladdu marka haddaysan dadkii wacyi gelinaynin oo aysan arrintaa gelinin, dadku xaq bay u leeyihiin inay feejignaadaan oo ilaa iyaga ku baaba'aya meesha.
Fiiri, Dadka haddaadan adigu wax gashan, waxbaa la gashanaya.
Waxbaa la gashanaya, qola kalaa maal gashanaysa.
Laamigaa un haddaa adigu sii orodid oo soo orodid, dadku waxay rabaan inaad wax u qabatid. Secondly, waxay rabaan inaad wax u sheegtid. Waa shacab.
Labada
Haddaadan dadkii u tegin oo aadan waxba u sheegin, haddee doorasha Puntland ka dhacday, degma Laas Qoray oo degmo qadiimiyo weyn doorasho kama dhicin. Markaan weydiiyey Puntland, waxay kuleeyihiin argagixisadaa ku dhoweyd.
Ku dhoweyd.
Ha. So haddaad deegaankaaga adiga uga baqday argagixisadii, soo argagixiso qabsan maysa iyo cid kale.
Mar dambe way la wareegeysaa.
Way la wareegayaan, adaa dhiiri gelinaya.
Okay, lagamaba qaban doorasho.
Lagama qaban, waa degmada keliya Puntland aan doorasho laga qaban.
Because argagixisada ka agdhowdahay.
Ha.
Saasoo dhan baa looga
Waxaan uga baqnay bay kuleeyihiin argagixisada.
Okay, so dadkan adiga aqoontaada sirdoon iyo waayo aragnimadaada ciidanba, see isle lagu soo afjari karaa?
Dadkan waxaa lagu soo afjari karaa, fiiri, ilaa iyo tan Soomaaliya, dowladnimadu waxay u baahan tahay raaligelin shacab. Adugu shacabkaaga haddaa wadatid Xamar haddeer, shacabka wacyigelin ee dowladda u samaysay iyo qancin ee dowladdu qancisay, dowladda kula shaqayn mayaan. Dhibaato ku dhacday bay kula shaqaynayaan. Qaraxii Soobe iyo qaraxyada Xamar ka dhaca iyo qarax aan loo kala aabayeelin baa dowladda lagu taageeray. Laakiinse wakti ay geliyeen dowladnimada in shacabkii la dhiso, fiiri, waxaan waa ideology wey.
Ideology.
Ha, waxaa lagaga hortegi karaa keliya ideology kale inaa abuurtid adiga. Xataa ururada diinta isticmaal oo diinteenna saxda ah haysta, Ahlusunna Waljamaaca oo kale hadii waa lagaga hortegi karaa. Al-Shabaabka maxay uga cararaan Ahlusunna Waljamaaca? Soo ma ogid? Waxbay aaminsan yihiin, diiniyan bay wax u aaminsan yihiin. Dadkan kale waxba ma aaminsana. Askari $70 aaminsan lama diriri karo qof ideology uu ka dhadhacsan yahay haddaad dishid iyo hadduu ku dilo labadaba inuu faa'iide qabo. Waa inaa marka dadka ama wadaniyad dhistid oo wadaniyad ka dhaadhicisid, ama diiniyan waxaan culimada intay uga hadasho askariga loo fadwoodo in khayr ugu jiro argagixisadan in dhulka laga saaro loo sheego askariga laftigiisa.
Askari xataa ideology lagu abuuro.
Ideology lagu abuuro oo diinta saxda ah loo sheego. Culimada jaaniskaas way bixiyeen, ma samaynayaan. Fiiri, inay dadkii la hadlaan oo waxaan dee fasahaad baa dhacay, fasahaadkan in laga hortago xaq inay tahay uma sheegayaan.
Okay, so bulshadii lama dhisayo.
Lama dhisayo.
Ciidankiina
Bulshadii haddaan jaanis la siinna, cadowgan waa jiraya.
Waana joogaya.
Askarigiina dee mushaar buu qaataa, soo $70 uma dhimanayo hadduusan ideology lahayn.
Diiniyan fiiri, haddii xataa nimankan loo weeraro oo culimmadu ay ku dhiiradaan inay ka fadwoodaan oo ka hadlaan oo ka wacyiyaan dadka, iyaga laftigooda xataa in badan ka soo baxaysa oo la qalday.
Oo khalad laga dhaadhiciyey.
Qalad laga dhaadhiciyey. Laakiinse dowladnimadii waxay u haystaan $70 inay dadka ku haysan karaan.
Culummada laftigeedu soo mararka qaar uma muuqdaan inay baqayaan oo arrinta ka hadli layihiin?
Fiiri, way baqayaan. Laba siyaabood ba aniga marmar waxaan u fekeraa, war waxaan inay xaq tahay bay aaminsan yihiin.
Culimmada
Waxay uga hadli laayihiin. Marmarna inay baqdini ku jirto waan dareensanahay. Haddeer waa Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan la dilay Boosaaso, Allah u naxariistay, iyo Cabdulqaadir Gacame iyo way nala shaqeeyeen, xogo badan baan ka heli jirnay.
Culimmada.
Muddaa laga nastay cadowga. Markii dambe way la hadleen, way wada hadleen. Annagu intelligency baanu ahayn, waxaan waa dabageli jirnay. Way wada hadleen.
Culimmadii argagixisada.
Culimadii argagixisadii. Culimada shiddo kuma jiri karto. 24-ka saac ciidan ma wadato, salaada subax masaajidkii aadayaan 4ta habeenimo, nimankaana luuqyaday taagan yihiin. Inay isnabadgeliyaan bay ku heshiiyeen.
Annaguna warkiina ma sheegayno.
Badii la geli weyna, badeena ha gelinin. Ma garad? Dadkii marka shacabka ee culimada u ahaayeen oo saacad walba la dilayo, dhiiggan daadanaya, fasahaadkan socda, Ilaahay aakhira wax ka weydiin mayo. Haddii xaq ku taagan yihiinna dadka ha u sheegaan nimankan, ha yidhahdaan war nimanku xaq bay ku taagan yihiin, daaya. Haddaysan xaq ku taagnayna ha yidhahdaan war xaq kuma taagna, baadil bay wadaan, ha la iska celiyo. Mar walba qofka ilaa waa dhimanaya, waa intaas.
Okay, so nidaamka ay argagixisadu laftigoodu magaalooyinka kusoo galeen oo ay dadku ku togtooganayeen, nidaamka noocaas asna ideology unbuu ahaa mise dad baa imanayay?
Fiiri, dad baa waxay aaminsan yihiin drugs baa nimankan la siiyaa, dad baa waxay aaminsan yihiin lacag baa la siiyaa. Waxaas waxba kama jiraan. Fiiri, dadku waa kala qalbi jilicsan yihiin. Wiil yar oo la kaxeeyey oo loo sawiray aakhiro, oo loo sawiray jannooyin, oo loo sawiray wuxuusan dunida ku haysan inay ka horeeyaan, oo loo sheegay xaq. Waxaa loo sawirayaa xaq, waxaa loo sawirayaa waxa ka jira adduunka, waxaa loo sawirayaa Soomaaliya in lagu soo duulay oo la baabi'inayo, waxaa loo sawirayaa gaalo inay naqabsatay, waxaa loo sawirayaa dowladahan iyo dadkan jira oo dastuurka iyo constitutionka ay gaaladu lacagta ku bixinayso oo la dhisayso inuusan xaq ahayn, oo la iska difaaco oo lala diriro oo laga hortago. Kitaabka Allah loo sawiraya in lagu xukumo. Kitaabka Allah waa xaq, in laysku xukumana waa xaq, laakiinse qaabkee laysugu xukumaya? Waa in aniga kaala heshiiya, waa inaan ka wada hadalnaa. Aniga qori la iguma muslimin, inaad qori ila soo aadidna sax ma aha. Muslim baanahay, sunni baanahay, waa wada hadli kartaa. Shareecada waabaad faafin kartaa, dadka waxbaad bari kartaa, iyagaaba ku taageeraya dadka adoo aan qori qaadan.
Ayaa ku taageeraya.
Ha.
Laakiin si lamid a in dadka qaar hadda waagi dhowda Gaalkacyo fasalka ka dhacay oo kale, ciyaal yaryar $50 dad ku dili jiray, ayaduna way jirtaa.
Fiiri. Way jirtaa, fiiri, laakiinse $50 qof waxba kuma dilo. Waxaa fiiri, 50-ka waxaa dheer waxbaa lagu shubay. Qofkan xaq buu aaminsan yahay.
Xaq iyo lacag baa la isugu daraya.
Xaq iyo lacag baa la isugu daraya. Lacagtan fiiri, marka la qabto 150 baa la siiyey, 50, waxaas waxba kama jiraan. Weli waxbuu qarinaya.
Weli xog buu hayaa.
Weli inuu waxaan aaminsan yahay buu qarinaya.
Cabdiwaaxid ahaan, aqoontaada sirdoon, Gaalkacyo howlgalladii ka dhacay argagixisada lagu soo afjaray sidee kuula muuqatay?
Gaalkacyo bisayl badan oo horta dadka magaalada ku yimid, sababto ay tahay culays badan baa fuulay dadkii magaalada.
Waa run.
Waxba waa kala reebi waayeen laftigoodii, dadkii oo dhan bay laayeen, dadkii oo dhiban iyo nimankii saraakiisha ahaa. Laba ninna in arrinkaa mudnaanta iyo mahadcelintaba lagu siiyo wey. Madaxweyne Denina laftigiisa mudnaan buu ku leeyahay, sababtoo ay tahay fiiri, qofka markaa systemka xukuma hadduu ku fasaxo waa shaqayn kartaa, laakiinse hadduu isaga gacmaha ku qabto ma shaqayn kartid. Mandate buu siiyey Muumin madaxweyne Iyo Sanyare.
Iyo Sanyare.
Iyaguna way shaqeeyeen, si lilaahiya bay u shaqeeyeen. Ciriq baa la helay, ciriqaasay raaceen caawiya berri.
Okay. Marka
Marka fiiri, waxaan waa network, way isku xiran yihiin. Haddii halkaa laga soo galo ilaa futada u dambaysa waa la helayaa, laakiinse halkaa markii laga soo galo dhexda haddii laga kala jaro oo dowladda kusoo farageliso oo ganacsato kusoo farageliso oo xildhibaano kusoo farageliso oo kii la qabtay loo doodo oo lacag ay dhinac socoto, waa la fashilmayaa, soo ma?
Waa la fashilmayaa.
Ha.
So haddii dadka faraha laga qaado kulli hal mar la soo afjari karaa.
Waa lasoo afjari karaa. Maxaa loo soo afjari waaye?
Okay, ciidanka Soomaaliya oo kaleeto waxaan aragnaa maalin walba ciidan baa la tababarayaa, kuwa halka ka yimaaday, kuwa Eritrea kusoo tababartay, ciidan farihii ka batay baa maalin kasta imanaya. Argixisada hawsheedana waa sideedii, habeen kasta hotel Xamara la weerarayaa.
Wax isbedelaya ma laha. Aqoontaada siyaasa, aqoontaada sirdoon iyo taada ciidanba, maxaa ciidankeena ka khaldan ba isleedahay, Cabdiwaaxid?
Walaal, ciidankeenna horta dalalkan kala qaadanayo soo tababaraya laftigoodaa dhibaato nagu ah. Waxay dhibaato noogu yihiin dalalkan laftigooda ciidamada soo tababaraya midba sibuu usoo tababaraya. Anigu waxaan kaga kalsoonahay in Uganda loo qaado, Eritrea loo qaado, Kenya loo qaado, in xeryo waaweyn Soomaaliya laga dhiso oo askariga marka hore horta wadaniyadda la baro, dalkan inuu leeyahay la baro, wadaniyadda waxay tahay la baro. Ninkan kuu soo tababaraya shiishkuu soo baraya, khibrad ciidan buu soo siinaya, hal xaboo wadaniyada kuma jirta askarigii.
Laakiin xabadda waa rida yaqaanaa.
Xabadda waa ridayaa, waana tababaran yahay. Al-Shabaabkaasuba hadda makaxaysanaya, sababto ta caqiidana ma haysto, wadaniyadna ma haysto. Mushahar fiicanna adigu siin maysid oo uu ilaashanayo. Maxaa ku haysanaysaa askarigaas marka?
Okay. Qolyahan waxay dadka ku tababaraan mashiish unbaa, caqiido ma jirto?
May, ma jirto caqiido, sababtoy tahay isku caqiidaba ma nihin. Uganda iyo annaga ma isku caqiidana?
Maxay bari karaan?
Maxay bari karaan? Waxay barayaan qorigaas sida loo ridayo, training ciidan bay siinayaan. Xataa iyagii baa isku tababar ahayn, midna bidixdu ka tuuraya, midna midigtu ka tuuraya, isku tababar maaha. Shiishkaas keliya ka wada dhaxaya.
Shiishkaas ka wada dhexeeya.
Ha.
Laakiin waxaan
Ciidan dibad waa loo diraa, fiiri, laakiin saraakiil baa dibad loo dirsadaa. Soomaaliya way dirsan jirtay saraakiil, laakiinse weligeen maanu arag ciidan la dirayo. Ciidankan dhibooga ah waa in guryahooda lagu dhiboog garaya. Specialistayaasha iyo saraakiisha wax soo kororsanaysa waa la diri karaa, sababto inta wuu dhisan yahay sarkaalkii already.
Qaaciduu leeyahay.
Qaaciduu leeyahay, wadaniyad buu aaminsan yahay, wadankiisuu aaminsan yahay.
Marka waa
Kan Turkiya u dirsatay, Turkiya baa lagu shubayaa askariga.
Waana wiil waana wiil yaro fresh ah.
Turkiya baa lagu soo dhisay hadda. Ha.
Okay, marka waxaa isleedahay khaladka weyn halkaas ku jiraa.
Qaladka weyn halkaas ku jira. Dalalkaan aan ciidamada u dirsanayn waxaa la qaatay inay yidhaahdaan macallimiinta iyo xeryihiina siiya. Soomaali macallina waa jiraan, macallimiin special la keensan karaa oo xeryahaaga kugu tababara. Wadaniyadii baa dhinac socon karta askarigii oo la barayo.
Xero Soomaaliya ku taalo iska weyn.
Xerada Soomaaliya ku taalla, ha.
Okay, hadda qorshe noocaas ma socda miya?
Ah, ma hubade, ma garanaya anigu.
Nidaamka sirdoonka isaga maxaa ka khaldan? Ayaan dhaweyt xoogaa waxaad moodaa inuu yaro qurux badnaayo ma laakiin isbedel saxa ma jiro.
Sirdoonka Sirdoonka waxa ka qaldan baa kuu sheegaya.
Sirdoonka ka khaldan Soomaaliya?
Hay-adda sirdoonka budgetna way heshaa, ciidanna way haysataa oo badan oo intelligencia. Dhibaatada laakiinse fiiri, ragga officialka ah oo xogta keeni kara oo xogaha muhiimka ah helaya. Fiiri meeshaan xerada Xalana Soomada arag, wadamadoo dhan inay degan yihiin. Ciidankeena intelligencia saddex meelood laba meel baa la shaqeysa. Waxay ula shaqeynayaan xogaan adiga lagu siinayn baa Maraykan la siinaya oo askariga aad u dirsatay uu siinaya.
Sidee?
Sarkaalka intelligenciga ah oo officerka ah ee adiga kuu shaqeynaya, xogta uu Maraykan siinaya iyo xogta adiga ku siinaya, tan Maraykanka uu siinaya muhiimsan, sababtoo taa Maraykan dhaqaalu ku qabaa.
Sidee weeye qorshaha i fahansiibal?
Adugu hay-ad ma kuu dhisan tahay?
Ha.
Hay-addii wada shaqayn Maraykankii mala leedahay? Ingiriiska mala leedahay? Wadamada Xalana degan oo dhan mala leedahay? Soo malihid adigu dhaatooyin iyo xafiisyo ay wada xiriiraan oo xogta kala qaataan?
Si fiican.
Xogaha muhiimka oo dhan iyagaa la siinaya, sababto ay tahay waxa ay wada recruit gareysteen oo u shaqaysteen dadka xafiisyada fadhiya oo dhan oo hay-adda NISA u shaqeeya. Intelligencega Bay diiwaan gashay oo la shaqeynaya.
Bay diiwaan gashadeen. Oo u iman kara mar walbo.
Oo access bay leeyihiin, wada shaqayn baa ka dhaxaysa, soo ma?
Waa gartay.
Wada shaqayntii wadanka iyo tii ajnabiga la hormarinaya.
Ajnabiguna.
Ajnabigu marka fiiri, national interest wax la yidhahdaa jira. Ajnabiga xoga badan oo ay dib u dhigayaan baa jirta oo iyaga wax dili doono dani ugu jirto.
Xogaha ay dib u dhigi karaan waa maxay? Howlgal baa lacala Xamar ka dhici karaa, qarax baa laga yaabaa in la wado.
Intaa inay digayaan maaragtay oo ay leeyihiin dadkeenaan u digaynaa, safaaradaheenaan u digaynaa, UN-ka shaqaalihiisaan u digaynaa, soo maad arag? Xaggee ka keeneen?
Waa xog korneel u keenay.
Xog sargaal u geeyey wey.
Xog sargaal u geeyey wey.
Marka taas waa qodob. Qodobka labaad, fiiri, ciidamada dhisan, nabad sugiddaa dhisan, booliiskaa dhisan, militarigaa dhisan, so saddex section maahan. Hay-ado badan oo amni baa dhisan. Waxaa la rabaa base in loo dhiso subaxii ay ku kulmaan, xogta nin walba waxa uu hayo subaxaas Laysu keeno, ma garatay? Marka la isu keeno, la dhiso, xog laga soo saaro.
Xogtii lagu howlgalo.
Xogtii markii laga soo saaro, decision maker baa jira, go'aanka u dambeeya madaxweynaha qaata iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo in iyaga loo geeyo xogtii oo dhisan. Taliyaha ciidanka asluubta xog buu soo helayaa, madaxweynaha ama ra'iisul wasaaruhu u tegayaa, wuu u geenayaa. Taliyaha nabad sugidda xog buu hayaa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu u geenayaa. Taliyaha booliisku xog buu hayaa, war subxeedku ku daraya, wuxuu u dirayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Madaxweynihii ra'iisul wasaaraha marka siyaasaddii kale miyay ka shaqeeyaan mise xogtay dhisaan?
Mise xogta subax kasta u imaanayso kontonka meelood ka
Xogta nimankaana la rabaa intay dhisaan oo baysgareeyaan go'aan qaadashada inay iyagoo la tagaan ay yidhaahdaan intaasaanu haynaa, dalka halkaasuu marayaa, cadowga xogtiisii waa tan, xogtan waa dhisan tahay, laamaha ciidanka oo dhan markaan isu keennay. Fiiri, aniga xog baan hayaa, adiguna xog baa haysaa. Haddaad taada la orodidoo geysid, anna tayda la ordo, mid walba waa qabyo. Laakiinse markaynu labadeenna wada fadhiisanno, inta beenta ana waa iska reebaynaa. Waxaan leenahay anigana saasaa taas la iigu sheegay, adigu saasaa lagu, way dhismaysaa xogtii. Waa in marka tiim loo dhisaa intay ururiyaan dhisa, kadibna mas'uuliyiinta La wadaaga una geeya cidda go'aanka leh, markaasay go-ahead siinayaan.
la wadaaga. Waa Qodobka labaad.
Waa qodob. Qodobkii horena waa kuu sheegay in la xakameeyo saraakiisha intelligenciga oo networkada xukuma. Sarkaal walba wuxuu leeyahay source, xog buu helaa. Xogtan hay'adda nabad sugiddu geenaya. Waa in sarkaalkaasi uusan cid kale ku xirnayn. Waxaa la yidhahdaa double agent baa la yidhahdaa. Adduunka markuu kula macaamilayo wuxuu ku oranayaa xogaa ay siisa cid kale ma siin kartid, waa dil. Xogaa siisa cid kale haddaad siisaan waa ku kala guuraysaan dalkaas.
Xogta aad heshay eed ninka Maraykanka ka iibsatay Cid kale ma siin.
Ma siin kartid cid kale. Ma siin kartid.
Maca Soomaaliya ma siin kartid.
Already waa iibsatay. Soomaaliya waa inaad wax ka bedeshid markaad siinaysid. Waa inaad wax ka bedeshid, sidii originalka ahayd uma siin kartid.
Waa inaa xogtii qeyb ka reebtaa taas.
Qayb ama ka reebtaa ama wax kale ku dhex dartaa.
Oo been ah.
Beena isku caws la muufaysid.
Xogta haddaad sideeda u bixiso ku dhimanaysaa.
Arrinkaas markaa Fiiri arrin, fiiri, intelligencigu maahan cadowga keliya in la ilaaliyo. Intelligencigu waa in la ilaaliyo kuwa ka shaqeynaya laftigooda.
Okay. Kuwa ka shaqeyn laftooda xuquuq leh.
Waa in la ilaaliya iyaga laftigooda.
In la ilaaliyo iyaga laftooda.
Iska ilaali, isku ilaali wey.
Marka saddex labadaas kusoo koobtay.
Ha.
Labada haddii la dhiso waxaa isla ciidanku waa dhismay.
Labada haddii la dhiso, xogta waa fadhiisanaysaa, madaxweynuhu iska xakameeya. Haddii madaxweynaha askarigana uu xogta u geeyo, taliyihina u geeyo, wixii wuu isla waalanaysaa, jaraantira dhaaf baa dhacaysa. Waa in base wixii ay ka duulaan ay leedahay.
Cabdiwaaxid, aduu Maraykan baa timaaday, bal safarkaaga Maraykanka ku timaaday see buu ahaa?
Maraykan safarkayga waxaa Garowe to Addis, Addis to Nairobi, Addis to Washington DC.
Washington DC.
Meel aan ku leexday ma jirto. Waxaan usoo socday habeenaan transit ku ahaa Addis Ababa, habeenkii labaadna waxaan joogay halkaa.
Yaa ku soo qaaday marka?
Anigu dee watan kuu sheego, security consultant baan waxaan u ahaa ciidanka Maraykanka ee militariga. Iyagaa i siiyey opportunitygaas inaan training qaato. Kadibna anoo jooga halkan oo trainingkii ku jira baa xog la helay. Xogtii markii la helay sidii baan ku baaqday aniga oo ku joogaa weli.
Markaa timid baa xog la helay.
Aa.
Xog see ah?
Xog baa la helay, adugu waa ka gudbayna.
Xog baa la helay.
Aa.
Marka Maraykanka aad halkaa ku keenay.
Aa.
Aad waa mahadsantahay.
Aye.